Shay aadan iibsan karin, amaahan karin, qof kasta oo ku jecel uuna ku siin karin, balse haddii aad fahantid qiimihiisa aad guulaysan kartid labada daaroodba. Nasiib darro, inteena badani ma fahansanin qiimaha uu leeyahay waqtigu. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta oo aan kusoo qaadan doono qaar ka mid ah xeeladaha maareynta waqtiga. Maareynta waqtigu waa astaanka horumarka qof kasta oo nolosha ku guulaystay. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa 7 ka mid ah xeeladaha maareynta waqtiga. 1. Degso yool cad. Waxaad u baahan tahay inaad yeelato yool cad oo la gaadhi. Qor waxyaabaha aad rabto inaad qabato maalinta, toddobaadka iyo bisha. 2. Mudnaanta sii howlaha muhiimka ah. Dhammaan shaqooyinku isku darajo maaha. Adeegso qaacidada degdeg plus muhiim si aad u soo hormariso shaqooyinka muhiimka ku ah. 3. Xakamee waqtiga lumaya. Ka fogow waxyaabaha waqti lumiska sida social mediaha aan micnaha lahayn, sheekooyinka aan muhiimka ahayn iyo howlaha faa'iido darrada ah. 4. Adeegso farsamada Pomodoro. Farsamadani waxay kuu oggolaanaysaa inaad shaqayso 25 daqiiqo oo joogta ah, kadibna aad nasato 5 daqiiqo. 5. Ha isku darin dhowr shaqo. Multitasking wuxuu hoos u dhigi karaa wax soo saarkaaga. Ku dadaal markasta inaad dhammayso hal shaqo ka hor intaadan bilaabin mid kale. 6. Qorshee maalintaada ka hor intaadan bilaabin. Qorshee maalintaada ka hor intaadan seexan oo meel ku qoro howlaha aad berri qaban doonto. 7. Baro inaad tidhaahdo maya. Ha aqbalin shaqo dheeraada oo kaa mashquulinaysa taada muhiimka ah. Ugu dambayntii, maareynta waqtigu waa furaha horumarka iyo guusha. Markaad si xigmad leh u qorshayso waqtigaaga, waxaad helaysaa nolol dheellitiran oo aad ku faraxsan tahay. Ogowna, waqtigu waa hantida ugu qiimaha badan ee aad haysato. Haddii aad wax naga faa'iiday, ha naga ilaawin like-ta iyo subscribe-ka, siina share garee muuqaalku si uu gaaro meel fog.